Waxaan leeyahay waa inaan aqbalnaa isbeddelka, waa inaan soo dhoweynaa, waa inaan dhaqannadii aan horugu dhaqmi jirnay aan beddelnaa. Waad og tihiin xukuumadu iyadaa iska leh ruleska iyo regulationka waddanka u degsan, xukuumadda maaragtay kontaroosha, iyadaana maaragtay cid waliba xaqeeda siisa, iyadaana maaragtay hoos joognaa. Sidaas darteed waxaan rabnaa guddoomiyaha cusub in lagula shaqeeyo sida ay tahay iyo midnimo in lagula shaqeeyo. Suuqaa la xiraa iyo dekedaa la xiraa ma aha wax habboon, waa inaysan noo soo noqon. Waa inaan guddoomiyaha cusub mushkiladdii hore u jirtay ay maaragtay halkaa ku dhammaataa. Marka ganacsatoy, sidaad ogtihiinba, waxaan ku naalloonno oon ku ganacsannahay waa amni iyo istiqraar. Waxaana bacdallaahi keenay xukuumadda ayaa sabab u ah bacdallah. Xukuumaddaas waa inaan addeecnaa. Waxaa jiray imaamyadii nin ka mid ahaa oo xukuumaddiisii ay xirtay. Markay xirtay baa inta loo tegay waxaa la yidhi xukuumadda maxaad dhihi laheed? Markaasuu yidhi, yaa la yidhi, waxaan u malaynaya inuu ahay Axmed bin Xambal, haddii aan ogaan lahaa wax uun ducaa in layga aqbalayo xukuumadda aanu ducayn lahaa. Waa nin xabsi ku jira. Marka walaalayaal, xukuumadda waa inaan adeecnaa, waana inaan u ducaynaa. Ninkii xilka qabtaa waa inaan adeecnaa, waana inaan u ducaynaa. Taas waxaan leeyahay xukuumadda. Waxaan usoo gudbayaa guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegaya, Mudane Yaasiin Maxamuud Cibaar. Noqo marka hore mid isku xira ganacsatada oo mideeya. Marka labaad noqo mid isku xira ganacsatada iyo jambarkeeda, iskumay xirayni. Marka saddexaadna noqo mid jambarka iyo dowladda isku xira ee danaha ay kala leeyihiin. Dowladduna ganacsatada kama maaranto, ganacsataduna dowladnimo kama maaranto, waayo waxa lagu shaqaysto la hoos joogaayo waa calanka iyo ciidda iyo xukuumaddiisa. Marka noqo mid jambarka iyo xukuumadda isku xira oo danahooda ka wada shaqeeyo, xuquuqda dowladi leedahana ganacsatada ka soo doona, ganacsatadu xuquuqda ay leedahana dowladda uga doona noqo. Sidoo kale noqo mid jambarka iyo adduunyada jambaradeeda isku xira oo horumar la yimaada haddii Alla idmo. Noqo mid isbeddelka ay xukuumaddu ay sameysay ka tarjuma oo sida ay tahay uga tarjuma noqo haddii Alla idmo. Waxaan ku leeyahay mar kale iyo mar kale hambalyo, soo dhowow, xilkagana Allah kugu asturo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.